Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa xaqiijisay in 10 qof ay ku naf waayeen deegaanka Buuhoodle kadib markii dadka deegaankaasi uu ku dhacay xanuun ay ku sheegeen oo fureen iyo shuban biyood, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo loo diray deegaanadaasi. Waxaana ka warbixiyey xaaladda deegaankaasi ku sugan yahay iyo xanuunkaasi dilaacay saraakiil ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Emergency-ga wasaaradda waxaan kaxaystay team, koox dhakhaatiira iyo caafimaad. Waxaanu tagnay magaalada Widhwidh laydhaa ee gobolka Buuhoodle, halkaasoo laga sheegay inay ka jiraan xaalado caafimaad oo soo kordhayey beryihii dambe, maalmihii u dambeysay. Halkaa waxaan inaanu u tagnay inaanu soo ogaano, ay wasaaraddu u kuur gasho bal xaaladda guud ahaan say tahay. Waxaanu kaxaysanay dhakhaatiir badan, daawooyin baanu qaadnay. Markaa waanu tagnay, waanu soo baadhnay siday xaaladdu tahay. Waxaanu soo ogaanay oonu soo gacmaha ku soo taabannay in ay arrintu aanay sidii hore ahayn. Markii hore xaaladuhu xoogaa soo kordhayeen, laakiin laga bilaabo bishii December 25-keedii inay xaaladuhu aada hoos ugu soo degayeen maalinba maalinta ka dambeysa. Arrintuna waxay iskugu jirtaa dhowr calaamadood amba cudurro oo ay ka mid yahay shuban biyood iyo xuban, waxa loo malaynaya inay tahay oof wareen iyo xumad. Marka intii markii hore waxay ku bilaabantay xumad iyo oof wareen, haddana markii dambe waxaa kusoo biiray shuban. Laakiin wixii 25-kii December ka dambeeyey xaaladdu hoos bay usoo dhacaysay.
Caafimaadku systemka ay u samaysatay inay ku ogaato cudur dilaaca waxa weeye: kow, tuulo kasta oo ka mida Somaliland waxaa ka furan goob caafimaad, tuulooyinka ka yara waaweynna waxaa ka furan xarun caafimaad. Meel wal oo ay dadkaasi joogaan aroor walba report ayay soo bixiyaan oo system wasaaraddu leedahay ayay ku soo diraan. Haddaba haddii aan dhammaan soo koobo meelaha laga soo sheegay oo dhan, waa la wada tegey, dawooyinkii loo baahnaa baa la geeyey, dadkii caafimaadka ee dhakhaatiir iyo shaqaale caafimaad way wada ayaa la wada tegey. Waxaana aad mooddaa iminka meelaha badankooda in uu cudurku hoos garaafku usoo dhacayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ka warramay dadaalka ay ka wasaarad ahaan ugu jiraan xakamaynta xanuunkaasi ka dilaacay deegaanka Buuhoodle.
Run ahaantii, alxamdulilah, inkasta oo dad badani ay soo dhaceen, waxoogaa dhimasho tobaneeyo qofina ay timid, waxaa haddana jirtay in guud ahaan marka la eego dadkii tirada badnaa ee imanayey in si wanaagsan loo daaweeyey, gacanta lagu qabtay, xaaladihiina imiga ay sida ay inoo sheegeen dhakhtarku ay hoos usoo dhacayso oo ay werwed ay soo xaaladdu soo hagaagayso. Ilaa maalintii uu bilaabay dhakhaatiirtu way joogeen. Adigu toddobaad ka hor baad leedahay. Dhakhaatiirta aan dirnay waxay joogeen labadii wiige u dambeeyey, way shaqaynayeen. Marka xilligan uu xanuunka xaaladiisu soo kordhay iyo xilliga aan ka howlgaleen ama dhakhaatiir geynay ama aan dawooyin geynay way kala horreeyeen. Ka hor bay wasaaraddu sii joogtay oo aan ogeyn xanuunka oo aan kasii howlgallay. Waxaanan qabaa haddii aan sidaa looga howlgelin in dhimashadu ay intaa ka badan lahayd. Xanuun u baahan dee in la daaweeyo, dawooyinkii baanu geynay. Sidaan kuu sheegaya, dhakhaatiir baan geynay oo meesha ka howlgalay. Dhakhaatiirtii weli way sii joogaan. Waxaanu geynay mobile teams wareega oo taga meelaha aan xataa dadka laga soo qaadi karin. Marka xaaladdu waa xaalad aan gacanta ku hayno. Wixii daaweyn u baahnaa waan daaweynay. Dadkan aad sheegaysa ee dhimashada aad leedahayna waa dad intii aanay xarumaha soo gaadhin dhintay. Dee dhimashadu meel walbana way timaadaa.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishanka Bulsho, magaalada Hargeysa.